Godka.
Wadaniga dadaalaye ninka daafacayaale inta kiindashaale. We are strong.
Soomaali ha israacdo.
Qofka diidana.
Kaas ilaa cadaab cumri Allah.
Waa kheyraysanaa no, awal waa farmaajaysaneed mugta, hadda waa kheyraysanaa, ra-iisul wasaaraha cusub waa taageersanaa brotherkeyga.
Soomaali, Soomaali weyn Ilaahay soo celiyo.
Naybka diidaale midnimada walaale qabiilka diidaale.
Annagoo kale kan qabiilka diiday. Samarkaas ma leeyihin dadka maanta jira? Maba lahaba samarkaas dadka maanta jira.
Wallahi, wallahi billahi, xilliga heesta la qaadaya, brotherkeyga, waxaa waaye godadkaa biyo laga raadinaya, ma fahanta? Intaasna waxaa waaye nin walba waddankiisa oo difaacaya, ma fahanta?
Laakiin ninkii wadaniga heestaan ku maqlo ku cibir qaado, brother.
Ala soo dhawaado.
Haweeney dalka yaa iskale?
Ninkii qalbigiisa nadiif yahay iskale.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Ninka qalbigiisu nadiif yahay. Xuseen, calaykum salaam.
Dhammaan.
Ka bax. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye dhalinyaradii walaalihiin ahaa ee Laabta Group. Aniga nin ciil uu codka ila xiran yahay. Noo bilaaba, noo bilaaba daafurka.
Marka hore dhammaan waa wada salaameynaa, saa wada dhantihiin walaalaheena yaka.
Horta halkaan horta maanta intaan barnaamijka bilaabin.
Make sure inaa share dhahdaan.
Share dhahdaan si fiican.
Waxaa waaye dad fara badan inuu gaaro oo bal qalbigooda cuqdada iyo cadaawadda ku jirto inuu Ilaahay ka sifeeyo.
Si fiican.
Waxaa waaye qofba qof uu Ilaahay ku toosiyaa inay ku toosaan, ilaan ma karajo dhigaana.
Si fiican, si fiican.
Make sure marka inaa livekan share tirahdaan. Waa walaalihiin Laabta Group, waad wada taqaanaan. Marka horeba annaga waxaan live usoo fariisan jirnay inaan bulshada wacyigelino mararka qaar, mararka qaarna inaan sameyno in aan, maxaa la yihahdaa, aan fikiro isdhaafsano. Caawa wax kale maa, waxaan ka hadlaynaa noo soo laab albaabka. Caawa waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, nabaddiidka iyo dadka.
Horta intaan barnaamijkan gelin, horta halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub, Xasan Cali Kheyre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaas culus lagu magacaabay mid Ilaahay la garab karo, Ilaahay kaa dhigo.
Ilaahay kii la garab galo oo noo hagaago aan Ilaahay uga baryanaa.
Ilaahay ka Marka dadaa waxay dhahayaan waxaa waaye wuxuu u shaqey jiray Soma Oil iyo waxaas, ma fahamta? Qofka shakhsi ahaantiisa.
Qofka wuxuu ahaan jiray isaga u taala.
Iska ilow.
Aniga maanta ka soko weligay ma maqlin.
Ma maqlin, ha.
Weligaana qofka intaadan baran inaad negative siiso waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Taas waa taas. Midda kale waxaan usoo laabanaynaa shakhsiyaad waxaa jiro ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiya keliya cadow ku maaha, dad Soomaaliyeed oo magaca Soomaali la wato oo cadow ku ah.
Si fiican.
Commentigiina waa akrinaynaa, inta nooga fiiri commentiyada, waa la soconaynaa commentigiina. Qof walba fikirkiisu nala wadaaga. Annaga meeshaan uma soo fariisan qabiil inaan ataagno. Annaga meeshaan uma soo fariisan qof inaan ka dulmino. Waxaan usoo fariisanay shakhsiyaad cuqdadaysan inaan cuqdada ka saarno. Maxaa yeelay social media waa la wada isticmaalaa. 26 sano aa qub iyo qac iyo dagaal aan kusoo jirnay. Qurbaan joognaa. Qurbaha meesha keliya ee dhalinyarada fikirkooda isku dhaafsadaan ee ku kulmaan waxay noqotay social media.
Social media si
Social media fududeysay. Kan Yurub jooga iyo kan America jooga iyo kan Australia jooga iyo kan Shiinaha jooga, meesha fududeysay inay ku kulmaan ay xogta isku dhaafsadaan waxay noqotay social media.
Si fiican.
Haddaba social mediaha ayaa waxaa jira dad raba inay ka abuuraan cuqdad Iyo cadowtinimo hadda iyo kow ah iyo xaasidnimo, dadkaas ayaan ka hortagaynaa. Annaga Laabta Group waxaan u baxsanay, waxaan nahay dad laabtooda sifaysan tahay, dad waxaan nahay u istaagay amaba raba in qof kasta oo Soomaaliya inuu maanta ogaado intaan ka bacdi inaan la qaadan karin wax la yidhaahdo qabyaalad, wax la yidhaahdo cuqdad, wax la yidhaahdo cadowtinimo.
Midda kale, wallaahi xilligan waxaan live kusoo galna wax kale maaha. Qof walbo danuu leeyahay, nin kasta subaxi danuu leeyahay, mafahanta?
Saas waa.
Iskuul aadayo, nin shaqo aadayo. Asbaabaa usoo galnana waxay tahay inaan horta u hambaliyno ra-iisul wasaaraha cusub. Hadda korna waxaa waye qoraal ugu hambaliyno madaxweynahana, sidoo kale hadda madaxweynaha rabna inaan u hambaliyno. Marka hadda kule isbedel woo dhacay, isbedelna waa imaaday. Marka isbedelkaas imaado, waxaana loogu baahan yahay haddaan ka Soomaali nahnay, marba haddaa ku farxna shalay markii oo Farmaajo ay xildhibaanada doorteen, marka waxaa la rabaa maanta inaa garabkiisa istaagno.
Okay, sidaad ogtihiinba waxaa jiro dad ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah.
Si fiican.
Dadka markaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, dad kasoo horjeeda amaba wadamo kale maaha, dad magaca Soomaaliyeed la huwan, af Soomaaliga kula hadlaaya ayaa waxaa jiro qadiyad ayaa haysa, qabyaalad ma ka dhammaadaan. War adiga haddii aad qurbo joogtid oo ilmaha aad dhashay ama faamilkaaga inta kugu muhiimsan ee qurbaha kula joogaan, maxaa rabtaa in maanta oo Soomaalida marka keliyo la dhihi karo markaan ayay Soomaali qalbigooda qabyaalad ka sifeysmatay? Oo waxaan ku idhi madaxweynahan hadda la doortay, mashriq iyo maqrib Soomaali meeshay joogtay looga wada hambaliyeeyey, loo mudaharaaday ee Soomaali wada rabto. Waa maxay ninka isagoon madaxweynaha aan weli waxba laga arag intuu live soo fariisto ama video iska soo duuba raba inuu ku dhego ama uu aadayo? Muhiimadeena ugu weyn waxay tahay caawa halkan usoo fariisanaya nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo aad wada taqaanaan oo sheegtay inuu yahay journalist.
Si fiican.
Annaga si xigmadeysana ula hadlaynaa ninkaas, no aflagaado, no attack qabiil. Waxaan kula hadlaynaa person to person. Social mediaan joognaa anaga, waana wada taqaaniin. Dad waxaan nahay farxad idinla wadaaga, videoyo wacyigelina, kuwo kaloo majaajilaha idin madadaaliya. Saasay tahayna bulshadeena dhexdeena uma ogolaanayno bulshada dhexdeeda in dad ay cadowtinimo ka abuuraan amaba jiilka hadda soo kacaya dhalinyarada ay qalbigooda geliyaan xumaan. Mr Daahir Calasow waxaa ku caanbaxday anaga nalooma sheegaayo. Aniga weligay waa arki jiray figeed ahaan, Cumar Kirish ahaan waxaan ka qabaa idin sheegaa. Ninkaas aniga waa arki jiray isagoo dad ku dhegan, intaas waan arki jiray Facebook ayadoo la dhex wado. Sheekh Shariif markay ahayd kasoo tag, Xasan Sheekh dowladiisa wuu ku dheganaa.
Si wanaagsan.
Xasan Garguurta iyo magacyo ula baxay. Mid kaloo waxaa jiro isaga nacam like inuu secretary u yahay. Soomaalida waxay ku sheegtaa qofkaas oo kale daba dhilif.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa hebel Carab. Ninkaan markuu live soo galo intuu kasoo galaa kan mawduucu ka hadlayo isaga ka hadlaya. Ninkaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Ninkaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegi jiray hebel Carabka in ay xirtay oo godka Jilcow la dhigay.
Waxay caadi ugu balameen waa.
Farmaajo muxuu kugu sameeyey marka? God Jilcow kuma dhigin, kuma xukumin. Inaad iskaga dhegto oo without xikmad, without daliil. Weliba waxay ceeb ku dhigeen Daahir Cali Soomaali dhaweed wuxuu sameeyey qaraxi Madiine ka dhacayay ee dadka masaakiinta ku baaba'een ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey cisbitaalku ku booqday dadkii, wuu hadlayay. Marka wuxuu dhahayay inta dhimatay Ilaahay u naxariiso, inta dhaawacaana maaragtay. Adiga kolley hadal uu sameeyey madaxweynaha uu meeshaas uu ka dhiibtuu leeyahay waxaa ka mid ahaa dadka wax magaratada. Daahir Cali Sowma wuxuuna moodaa Facebooka inay wada buuxaan ciyaalkan masaakiinta oo inta ku yaree qurbaha ku dhalatay oo af Soomaaliga ku yara adagyaa ma u malayaa dadka dhan. Marka uu leeyahay madaxweynaha wuxuu yidhi wax magarato, dadkii dhintay oo wuxuu ku magacaabo wax magarato. Wax magarato af Soomaali haddii loo fasiro ciyaal waayo. Wax magarato haddii af Soomaali loo fasiro wax weyn iyo looga dhigin. Wax magarato haddii la fasiro Soomaaliga waan wada naqaanaa.
Si fiican.
Wax magarato waxaa soo gala ilmaha caruurta oo kale.
Ninkaas Sax kaga yaaba mataqaanaa.
Wuxuu wax weyn ka dhigay uu rabay inuu foolxumo ugu sameeyo madaxweynaha ama dhaliil. Dadkii dhintay ayuu wuxuu ku magacaabay wax magarato. Daahir Calasow taas madaxweynaha uga been sheegaya. Midda kale video Cabdullaahi waan ku salaamayaa, Cabdullaahi Bakistan, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Wuxuu sameeyey video uu soo jarjaray, jarjaritaan, nacam, jarjaritaan markaan ku dhahay editing waxa lagu sameeyey, wuu soo jarjaray, wuu isku keenay isagoo been ka sheegaya wuxuusan madaxweynaha uusan ku hadlin. Daahir Calasow waa nin cadow ah.
Daahir Calasow waa calooshiisa u shaqaysta, calooshiisa u shaqaysta ayaa sii kala sharaf badan. Ninkan wuxuu leeyahay website Waaga Cusub la yidhaahdo, uu ka jecel yahay naftiisa, uu ka jecel yahay qarannimada Soomaaliyeed. Hadalkaas u fiirsada. Waaga Cusub wuxuu ka jecel yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waaga Cusub lacag ayaa kasoo gasha. Markaa u yar tahay bishii qiyaasdii la sameeyo, lacag ninkaas dhinac u ridaysa uusan shaqo u bixaynin ayaa kasoo gasha.
Hadduu beenta sheegi waayo.
Businesskiisa asagay u taallaa, wuxuu doonaa ku raadsado, taalantiyo kale ha ku samaysto. Waxa haddaba uu rabaa in websiteka uu leeyahay siduu lacag ugu helo, uu websitekiisa u kaco. Saan u ogeyn, madaxduu ku dhigi jiray, wuxuu ku dhigi jiray dadka ganacsatada.
Gabdho cee jira, dumar cee jira.
Dumar oo ceej. War ceebta Soomaaliyeed ayuu wuxuu rabaa beedkiisa in uu horumar uga gaaro. Wuxuu sameynaa Googlaha intee galaana waxay sameeyaan gabar Etoobiyaana ee sawirkeeda soo qaadayaan.
War beejiyo badan oo leeyahay jiro website.
Ii kaadi, website Waaga Cusub oo kale dhowr mar waxaan ku arki jiray gabar Etoobiyaana sawirkeeda lasoo qaadaya, waxaa lagu soo qoraa gabar Soomaaliyeed oo laamiyada Minnesota khamri ku cabaysay, gabar Soomaaliyeed oo maxay meeshaan calaq ku cabtay, balaayo ku cabtay, waxaasoo meerna uu soo gelin jiray. Hadda waa Etoobiyaan naagtu sawir ka soo qaaday.
Si fiican.
Wuxuu rabaa in websitekiisa click la siiyo oo gudaha loo galo, uu kontonkan city yar uu ka helayo. Intaas ma fikiraayo, ma dhahayo qofkan aad leedahay waa naag Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed aad sharaf dilaysid. Gabar Soomaaliyeed aday ku dhashay, aday kuu dhaxday haddaa guursatay, aday hadday kula dhalatay walaashaa tahay. Ma fahamti? Waxaas kama fikiraayo. Ka soo tag taasi, waa tan shacabka ou ninkaas ku haayo. Tan kale uu ku haayo madaxda waxaa ka mid a inuu been ka sheega madaxda, waxayan dhihin inuu yidhahdo way dhaheen. Daahir Calasow wuxuu caan ku yahay codadka lasoo jarjaro iyo been hawaasnimada iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin ee budhuubadhaada ee laisku keeno ou rabo inuu bulshada ka gado. Haddaba hadda dowladdan waxaa u istaagtay ummad Soomaaliyeed oo daashay. Aniga dowlad markaan ku dhashay aan soo barbaaray, burburaan kusoo barbaaray, burburaan wax kusoo bartay. Anigaan Cumar Kirisha idinla hadlaaya, nimankan waa da-deyda, way la mid yihiin. Alxamdulilah, okay, maanta weli waa noolnaa, Ilaahay nafta wuu nagu hayaa, nagamuusan qaadin. Maxaa anaga maanta aan ka fikiraynaa marka anagoo qurbad joogno oo bad madow soo dhex marnay? Daahir Calasow 50-50 aa nolosheeda soo geliyay, badaan soo dhex maray. Taasna waxaana gelisay waxaa weeye anaga dadka naga horeeyey iyo Soomaali oo burbur ku dhacay. Ummad burbur ku dhacdeen hal mar lama soo wada jiidi karo. Ummad dhanoo burburtay waxay u baahan tahay basic inay iska soo dhisto. Soomaalida waxay tiraahdaa aayaddii alfa Faatixa ka toosi weysaa, Albaqara kama toosto. Waxay ka wadaan wax kasta basic in laga soo dhisaa loo baahan yahay. Daahir Calasow, annaga bad baan soo marnay awowe, 50-50 aan nolosheena soo gelinay. Waxaan badda usoo jecnay waxay ahayd Etoobiyaan ayaa aniga shaksi ahaanteeda Cumar Karish nolosheeda markaan sii watay waddankii markaan joogay, aan raba heer jaamacad iyo waxbarasho inaan sameeyo, Etoobiyaan iyo nimanka Al-Shabaabaa soo dhashay, meesha ka dhashay, in la kala aamin baxee noqotay oo ninka dhalinyarada askarina uusan u ficnayn, Al-Shabaabna uusan u ficnayn, uu dhexda ku dhintay. Xaafadaada aqoonin qarax hadduu ka dhaco waa lagu qabana.
Lagu qabanaa, si fiican, Si fiican.
Yaa tahay? Ma lagu yaqaanaa, qoortaa lagaa goynaa, askariyaa ku dilay, Al-Shabaabaa ku qabatay, timahaasaan iyo wax kuwa ama surwaalaasaan kuwa haye, Madiina maa degan tahay, xaafad hebel maa degan tahay, murtidaa tahay, gaf. Wiil Soomaaliyeed wuu ku dhex dhintay xilligaas. Taas awgeed waalidkeenna markii aan guriga kasoo baxno kuma tashan jirin anagoo nool inaan soo gelayno biidnillah. Qof kasta xilligu dhimanaya Ilaahay og. Hal xabad haddee dhacdo, hooyooyinkan taleefonkeen naga soo wacayeen, xaggee maraysaa, waa naxsannahay. Marka dambe hooyadan, Allah u naxariisto inta dhimatay waalidka, ayaa waalidiintii qaarkood waxay door bideen maalin kasta 100 mar intaan dhiman lahaa tahriibkaa sheegaysid aad anaaba kaa bixinaya oo dhulkayga kuu gadaaya. Daahir Calasow nin soo tahriibay oo dhulkiisa sokoda ah loo soo gaday oo bad 50-50 noloshiisa kusoo geliyey, maanta markuu qurbaha imaado ou dhibaatooyinka uu soo maray amaba waddankiisa kasoo tegay, meeshuu qurbaha intuu imaado dhinaciisa ka istaagi lahaa uu nabadda uga doodi lahaa. Marka adiga aad isku daydo waddanka laga soo qaxay social media dhexdiisa inaad cadowtinimo ugu abuurto, yaa waaye kan kaa yeelaya? Candha Calasow, Daahir Calasow waa kaa bedel. Aniga Candha Calasow kuma ataagayo qabiil, waxaan kuu ataagayaa personally. Aniga Cumar Kirishaa la yidhaahdaa, nin comediana ahay. Wiilashaan waa wiilal qalbigooda nadiifa. Anaa ummadda Soomaaliyeed kasoo dhexushay keli ahaan inaan groupkaas la bilowno. Qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu kasoo jeedana waa walaalkeen. Shanta Soomaaliyeed waa noo siman tahay. Daahir Calasow, adiga waxa keliya aad taqaanaa dhuun filmaanta. Waxaan ku arki jiray nin madaxda daba kacaaya.
Oo laadar intuu ku noqdo dhahaya rikaatan kugu haya, lacagan kaa rabaa. Daahir Calasow madaxdu mausan dhaafo, taajiriinta ma dhaafo. Ninkou lacag ka helaya saaxiib uu leeyahay, ninkou lacag ka waaya cadow uu leeyahay. Daahir Calasow, dowladdan waa loo wada istaagay. Ummadda Soomaaliyeed oo daashay, hooyo daashay oo cunugeeda ka tahriibay oo rajo leh cunugeeda inuu soo laabto, ilmo qurbo ku dhashay oo waxbartay oo waddankoodii fiirsanaya dhahaya: "Haye, waddankii maanta nabad muu noqday? Aniga injineeraa noqday, aniga mekaanigaa noqday, waddankayga wax u qabanaa." Ciyaalkaasaa rabtaa hadda inaa ugu sheekaysid kan waa tuug hadda madaxweynaha noqday, kan ra-iisul wasaaraha soo noqon doona waa tuug. Daahir Calasow, waa ku naqaanaa anaga. Dhuuntaada intaa fiirsanaysid ummadda cadaawata isku gelin. Maxaa la yidhahdaa, websiteka Waaga Cusub aa kuu dana, kaasaa Soomaali ku ah, kaasaa qaran ku ah, kaasaa maxaa la yidhahdaa dadnimo ku ah. Dadnimadaada waxaad siisatay websiteka Waaga Cusub, Soomaalinimadaada waxaa siisatay kan carab wallahi idinka dabageena. Kaasu horta maba leh soomaalinimo male, waana ninkan waxau iska wato kanaa inta live ka soo galaa. Daahir Calasow, waxaan ku dheganahay madaxweyne hebelo, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla waqtigii dhinacan kale live ka soo galaa. Weekendiga jaadka garaabada la siinaayo ciidanka bakeeriga hadduu yahayna bakeeriga loo qaadayo oo dadka hadalka badan ka keena, intaasaa u daran. Carabkaasna wuxuu dadnimadiisa siistay Daahir Calasow tuurtuurkeena ku tuura. Wara weli ma isweydiiseen? Caqligiina ma shaqeeyey? Daahir Calasow markuu intuu idin yimaado idin dhahaya beri Muqdisho qaraxaa ka dhacaya, qaraxaasna uu dhacayo, Soomaali inay jiifaan waayo laisku dhihi waayo war ninkan hala soo qabto? Yaa u sheegay? Ilaa ninkan waxay kuma soo degee, waa qof bini aadana oo Ilaahay abuuro nala mida. Sababta uu ku ogaadaa waxay tahay qarash buu bixiyaa, Al-Shabaabtuu xiriir la leeyahay. Ma fahantay? Intaas wuxuu is leeyahay weriye khatara waa hal ugu yidhahda magacaad leedahay, isagoo Al-Shabaabta xiriir la leh oo wax kasta anaga aan ognaa la soconno. Ninkaas waa rufyaan ummadda Soomaaliyeed, rufyaan ku ah, waa xaasid ummadda Soomaaliyeed xaasid ku ah. Annaga awal shakhsiyaad markuu ku dhegnaa nin Dahabshiil iskale iyo nin meesha maxaa la yihahdaa hebelow ciddaas beel heblaayo iyo maxay qabiil heblaayo iyo shalay markaa ku dhegneed, anaga waxba nagama gelin. Maanta ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, anigoo social media iyo YouTube qaabkiisa iyo page qaabkiisa iyo website qaabkiisa iyo video sida loo jarjaro kula aqaano, inaad cambuulo ii duubto aad itiraado Cabdullaahi Farmaajo saas yiri oo videoga intaad soo jarjarto been isku keento, kaama qaadanaya aniga. Waxaan kaa qaadanaya maaha.
Si fiican, si fiican.
Dhalinyaradan aniga ila joogta iyo kuwo kaloo lamida oo Facebooka joogana waxay kaa qaadanayaan maaha.
Hal mida u sheegaa Daar Calisow, Daar Calisow, intuu nin dhalinyara anaka lamida oo jiro hadeer, waxaa huba inaadan aayad naga qaadanin, brotherka infan fartaa taqaanid aqri, waxaa sheegi karta sheeg. Markaan waa wada istaagno fan dowladdan, dhalinyaro kasta, walaa waayeel walaa sakhiir walaa dhexdhexaad, qof walba la wada istaagno.
Wallaahi Ilaah baa igu og.
Wax aad samey karta samee, brotherkayga.
Ilaah baa igu og, aniga maanta ka hor ma ogeyn madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo maalintii la dooranaya Daara Calisow afkiisa ka hor qabiilkuu yahay ma ogeyn. Ra-iisul wasaaraha la doortay saaka ka hor Daahir Calasow afkiisa qabiilka uu yahay maanan ogeyn.
Si fiican.
Ka hor maanan ogeyn wuxuu yahay. Daahir Calasow qabyaaladiista weynaada waayo. Daahir Calasow waa nin websitekiisa Waaga Cusub la yiraahda qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan baaba-aya silcayaba waxaa kala weyn shilimaadka Waaga Cusub uu ka helayo. Ninkaas Ilaahay baa idinku dhaarshee, ma yahay nin damiir Soomaaliyeed uu ku jiro? Lagama yaabo. Ha ku sheegin.
Khaato waa ninkaas.
Ha ku sheegin Daahir Calasow. Annagoon ku caynaynin, annagoon waxba ku dhehaynin, ayaa waxaan ku leenahay walaalow, website-kaaga iska wado, waxaad ku fadeexayn karta ku fadeexee, adigay aakhiradaada waaye. Annaga midaan kaa codsanayna waxay tahay inaad iska daysid inaad shilin dhuuntaan aad ku raadisid gabar Soomaaliyeed aad ceebaysaad tiraahdo gabar Soomaaliyeed oo qamri inta ku laqday kelig la siiyo 50 sitiya ka heshid, iyo inaad tiraahdo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo yidhi maxaa la yidhahdaa dadkii oo dhintay oo la qarxiyey ku tilmaamay wax ma garato. Waraaf Soomaaliga wax ma garato waa ciyaalka yaryarka.
Ninkaas waxaa leeyahay, meesha wax ka raadiyay bal day meel dad.
Bal misdaysid miya adiga Facebooka waxaa kugula jira fanaaniin, dad cuqaalaha, dad maxaa la yirahdaa wax bartay. Misdays miya dadkaasa Facebook kugula jira markaad leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu yidhi dad wax magarataa qaraxa ku dhintay? Wax magarato af Soomaali haddii loo fasiro waa ilmaha yaryar ee wax magaratada ee caqliga lahayn ayaa la yidhahdaa wax magarato af Soomaali.
In wax fahansan. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Daahir Calasow, baaq waxaan kuu soo jeedinaynaa, Daahir Calasow, in In inta kugu filan aad balaayo qasi karta waa qastay. Daahir Calasow, waa daalnay anagaiyo inta naga mida. Nabadaan rabnaa, walaalow, nabadaan soo iftiintay. Ilaahay ha ku garab galo wixii xil loo dhiibay, meeshay doonaan ha ka soo jeedaano. Inaad walaalow faraha ka qaado, aad ummadda nacsiinin dadkan aan weliba hadlin. Ra-iisul wasaaraha la sheegayo oo la doortay asoonba hadlinba awsaaki lixdii intuu soo galay, lixdii intuu soo galay oo wuxuu yidhi, maxay ninkaas tuugu ahaa, maxay shirkad gaas sam gaas uu ka shaqayn jiray.
Asamoila.
Dhinac kale ka kala carab lahayna dhinaca kale ugu jiray.
Lagama taaban karo ninkaas.
Ra-iisul wasaaraha saas waay, saas.
Ra-iisul wasaaraha horta magaca
Ninkan carabka followers uu leeyahay, kana followers uu leeyahay. Soo gala, kun kun ha idin daawato, dadka nacsiiya dowladnimada hadda soo socoto.
War
Maxaa yeelay waxay rabaanay ka heli waayeen.
Cumar, sheekada hal nin horta inta salaamayna oo wadani rasmi ah, Salmaan Jamaal Saciid, kal ilaa u salaamina.
Waa wariyaha.
Si fiican, waa wariyaha keliya.
Waa inuu wariyaha jeclahay.
Si fiican.
Waxaan kaloo u hambaleynaa dadka Facebooka ku canbaxay inay ummadda u gargaaraan.
Si fiican. Waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ubax Cabdiraxmaan gabar la yiraahdo oo Sacuudi joogto, nin kaleoo Boosaaso joogo oo wadaada Salmaan Jamaal, yarka kale oo xirnaa magaciisa muxuu ah, Cabdimaalik Coldoon.
Si fiican, waa la badan yahay. Cabdimalik Coldoon, si fiican. Waa la badan yahay, waa la badan yahay, dad badan.
Dadkaasoo dhan oo wanaagga ka taliya ee Facebooka ku dhex jira, hambalyo iyo bogaadinaan u direynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ee social mediaha iyagana maxaa la yirahdaa kule saameynta. Daahir Calasow, annagoo si xigmadaysan kuula hadlayna, walaalow, Etoobiyaan ama Bortuqiis amaba Faransiis ma nihin.
Saas waay.
Waxaan nahay niman Soomaaliyeed oo walaalahaya. Walaalow, qabiil iska ilow. Meeshaan ka soo jeedo iyo meeshaad ka soo jeedo iska ilow. Maanta qurbaan wada joognaa, Holanaad joogtaa, agtaadaan joognaa, Yurubaan kula joognaa. Daahir Calasow, website-kaaga ha siisanin ummadan Soomaaliyeed oo 26 sano daalneed. Waryaa fiiri, Daahir Calasow, markaad Ilaahay baan kugu dhaarshay, markuu ninkaas la doortay, hooyo Soomaaliyeed oo Boosaaso joogta, hooyo Soomaaliyeed oo Garowe joogta, hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, hooyo Soomaaliyeed oo Beledweyne joogta, aa qoraxda ku ordaysa ee lahayd maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kii maaragta lagu nasto lagu nagaado Ilaahay ha nooga dhigo. Markaasaad waxaad rabtaa website xun oo yaanyo waa adiga leedahay inaad ku burburiso dowladdaas. Cid kaa yeelayso ma lahan, Daahir Calasow, cid kaa yeelayso ma lahan.
War calolkuskaas, warka calolkus warkaaga cid yeelays ma fahamte inta nin
Ha haddii aan kula kaftamana, saaxiibkay Daar Candho yaa magac kuu bixin. Ana hadda waa iska kaa dhaafay, si xigmadaysa inaan kuula hadlaan rabaa. Magacaan kuu soo diyaariyey oo ah Daahir Candho waa kaa qalleeyey, magacii waa wareejiyey. Daahirow, si xigmadaysadaan kuula hadlaynaa. Daahirow, ka har ummadda Soomaaliyeed dhibaateyntaad dhibaateynaysid, aad siisanaysid website yar oo yaanyoah, aad siisanaysid qaran dhan Soomaaliyeed. War markaad dhehaysid xildhibaanadii Soomaaliyeed maxay aa sidan ku ceeboobay, wuxuu soo dhigaa, fiiriya, wuxuu ku leeyahay caleemasaarka beri dhici doona, beri dhacaaya, ceeb noocaasa ka dhici doontay ogaada. Ceebuu usii rajeynaa meeshuu nabad u rajeyn lahaa oo dhihi lahaa warniga qurbaan ku daalnay ee bal Ilaahay abwaanu isku sheegay. Intaad abwaan ka tahay, Daar Cali Sowow, haddaad abwaan isku sheegaysid, ninka abwaankaa ee ummadda magaca ku dhex leh waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba, war abwaan, majaajiliiste, fanaan sidiisuba waa dhexdhexaad.
Waa afmaal.
Afkiisa Lagamaba maba laga sugaba qabiil afkiisa.
Afkoob maal.
Ummad kasta inuu dhexdhexaad u yahaa la rabaa. Waxaad isku sheegaysaa abwaan, waxaad isku sheegaysaa weriye. War ma og tahay weriyaha inuu afkiisa waddan dhan ku dudumi karo oo waddan dhanna ku dhisi karo?
Ku dhisi karo, si fiican.
Sida ragga asaaga ee Cabdimaalik Coldoon iyo Salmaan Jamaal ee wanaagga lagaga bartay.
Wariyaal badan qaar kaloo badan.
Walaalow, wanaaggaas wax ku cun ee websitekaada farxadda ummadda Soomaaliyeed geli. Soomaalidu cadow bay leedahay meel kasta ay joogto.
Si fiican.
Intaad adiga maaragtay wanaagooda aad faafin lahayd, haddii ceebayan lahayn aad u yeeshid, beri shir la qaban lahay ama beri caleemasaar la qaban lahay, wuxuu leeyahay beri ceebtaasaa ka dhici doonta, balaayo iyo masiibo usii saadina. Oday kaloo isagana waxaa jira waalan mentally, kaasoo annaga lama hadleynaba.
Iska dhaaf.
Waa qof iska maaragtay ay dad markuu live soo galana ciyaalka faniga raba ama boringka haya ee daawadaan.
Si fiican, si fiican. Adiga iska barta.
Ma fahanti? Soomaali meel kastay joogto waxaan leeyahay ninkaas runta ha loo wada sheego. Ilaahay baa qaran inuu noo dhiso aan ka rajaynaynaa.
Alxamdulilah.
Dowlad baa la dhisay, ballanqaadiu madaxweynaha sameeyey. Annaga dhallinyaradeena waxaa u istaagnay qabyaaladda inaan dadka tusno xanuunka ee leedahay. Waa la wada jeclaa, annagoo dhan waa wada jecleen, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay inaan aasno, waayo burburkeena kooway ka ahayd qabyaaladda. Okay, madaxweynaha 24 saac ku noqda, isagoo 24 saac madaxweynaha ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka qalbiyadooda buka in aan u hoyano, aan raaligelin u fidino.
Si fiican.
Waxaan kaloo rabnaa qabyaaladda inaan aasno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhegteeda kama maqlin. Madaxweyneyaasha kale ka horeeyey ayagoo waxaas ku sheekeenaya ma maqlin.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa in kalfadhiyo la yeesho, qof walba meeshuu joogo loogu tago qofkii buka oo la daaweeyo.
Si fiican.
Ta kale waxaan rabnaa uu yidhi qabyaaladda inaan aasno.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Ninkaas ballanqaadyada uu naga qaaday madaxweynaheena waaye, waan u hoggaansannahay.
Iyo musuq maasuquna ku dar oo
Musuq maasuqana in laga dhex saaro ayuu yidhi. Ballanqaadyaduu sameeyey waan uga fadhinaa maanta.
Si fiican.
Waxaan uga fadhinaa ballanqaadyadaas uu sameeyey inuu Ilaahay la garab galo, annagana aan uga fadhinaa ballanqaadyadaas uu sameeyey inay u hirgalaan madaxweynaha. Daahir Calasow, walaalow, nin Soomaaliyaa tahay, ma tihid nin ajnabiya. Waxaan kaa rabnaa niyajabka inaad ummadda ka daysid. Ummadda niyajabka ka daa, ummadda niyajabka ka daa, ha siisanin website adiga aada leedahay ummadda.
Si fiican.
Soomaalina meel kasta ay joogto waxaan leeyahay qalbigiina Ilaahay saafi ha isaga dhigo. Qalbigiina cuqdada ku jirta. Aniga waxaan Soomaali garaystay markii Soomaali meel kasta ay joogtay laga istaagay ee farxad laga sameeyey ayaan waxaan garaystay inay nabadda soo ureysay, soo dhowdahay inta inay nabadda noo soo saaran tahay.
Si fiican.
Nabadda laguu sheegaya wax kale maaha, in qalbiyadu ay sifaysan yihiin waaye. Nabadda laguu sheegaya wax kale maaha, in qalbiyada ay sifaysan yihiin oo ninkaan uusan cuqdad u qabin.
Si fiican.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Si fiican.
Burburka sidiisana waxaa lagaga soo kabsadaa marka ummaddu ay iswalaashato. Aan iswalaashano. War annaga ilmaha aan dhali doonno yaysan 26 sano oo kale qaxar iyo dhib ayin usoo istaagin. Annaga qaxar iyo dhib kusoo barbaarnay. Meel kasta aad joogtiin, cunuga adiga beri aad dhali doonto inuu nabad helo ou nabad ku barbaaro, uu nabad wax ku barto, oo waddankiisa isagoo jooga oo ku faraxsanaado ka tali. Waa aragtay qurbo natiijada ee leedahay, barafka dhibka uu leeyahay waa aragtay. Markaad ku kalaadaad kusoo shaqayso oo weliba cunsurnimo lagugu sii daro. Inuu waddankeena Ilaahay noo hagaajiyo oo maaragtay guulna siiyo, Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Laakiin Ilaahay yow Ilaahay wanaagga siiyaa, qof kasta uu Ilaahay siin karaa.
Qof kasta Ilaahay siin karaa, si fiican.
Ya.
Saas waa.
In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin qalbigaaga marka uu sifaysan yahay oo dad walaalaha oo qalbiyada iska jecel la yahay, Ilaahay wuu noo raanaana.
Si fiican, aad iyo
Marka dadka cuqdadeysan ee qabyaaladu dilootay 2017da la maraa, qalbigiina qabyaalada ka saara, iska ilooba.
U ducee, u ducee.
Keliya waxaad qalbigaaga gelisaa inaad Soomaali tahay, Soomaaliga kale walaalkaana aan ka maarmayn. Dowlad markii la dhisaayana basigaa laga soo bilaabaa.
Wax walba.
Ninka madaxweynaha ahna qofka uu arko in isaga uu maaragtay uu isdhihi karo qofkan ayaa alle leh systemkan siyaasadeed aad wadid kula toosin kara, qofkaas wuxuu u magacaabana. Adiga bal sug, indhaha wax ka fiiri. Midda kale, mid baa jirta, dadkii oo dhan waniya wada siyaasiyiinay noqdeen. Kii wariyaa siyaasi waay.
Ma taas xaqiiqo waa.
Ummadii oo dhan wada wariye waayba. Kii fanaanka ahaa siyaasi waay aan dhehe. Ummadii oo dhan siyaasiyay noqotay. Kii wariyaha ahaa waa siyaasi, kii fanaanka ahaa waa siyaasi.
War dadka Waxaa ka dhigaya waxaa waaye dadka dowladda.
Siyaasadda aqoonay u baahan tahay, adeer, dalaq iska soo dhihin. Midda kale, haddii aad qof siyaasad kula doodayso, sidaad leedahay aniga siyaasadaan aqaana, aan aqoon u leeyahay, dee si xigmadaysan meel usoo fadhiiso.
Si fiican, si
Si xigmadaysan intaad meel usoo fadhiisato, ummadda si xigmadaysan wax ugu sheeg. Sidii cunug yaroo saqajaannimo hadda sameynaya, intaad video soo jarjarto, been inta kasoo qaad, been inta kasoo qaad, isku keen iyo bal ceebtaada inaad tiraadid madaxweynaha wuxuu yidhi, maxaa la yihahdaa, sheeg, madaxweynaha wuxuu yidhi wax ma garato. Madaxweynaha dad dhinta wuxuu ku magacaaba wax ma garato. Dee wax ma garato waxaa la yidhahdaa carruurta.
Carruurta.
Dadkii meeshaas ku dhintay dad waaweyn iyo dad yar yar way lahaayeen, waxaana ka mid ahaa wax ma garato, ciyaala ka mid ahaa oo yidhi madaxweynaha. Ma ku qaldamo?
Ma ku
War walaalayaalow, qaraxan ummadda nagu wada ee na dhibaateynaya, Ilaahay wuu awoodaa inuu naga qabto. Goormaa lagaa qabanaa? Adiga markaad walaalkaa mashquulka ka joojisid, adiga markaad walaalkaa xaasidnimada ka joojisid, adiga marka cuqdada qalbigaaga ku jirtaad iska sifaysid. War aniga laabta guruubaan niri ayaan nahay. Maxaan u niri? In laabta la wada sifeeyo. Anaga laabteena waa sifeynay.
Si fiican, si
Ilaah baa iga sareeya inaysan qadiyad igu jirin, inaysan qabyaalad igu jirin. Maanta aniga diyaaraan u ah. Bal ka soo qaad certificate, maanta aniga dugsi sare shahaadadiisa wataaba. Okay, waayahay, waddankaygaan ku noqday, nabadaa dhacday. War haddaan waddankayga wax kale shahaadadeeda ku qabsan waayo, askariyaan noqona. 20 jiraa xoogaan leh, Xooggeeyaan waddankayga wax ugu qabana.
Wadankaaga u baahan, wadankaaga u baahan, si fiican.
Weliba ma dhahayay sida dadka qaar isla markii meesha sal igeeyo, tababar igeeya, meeshaan u qalmo dable iga soo dhiga, hoosaan kasoo bilaaba, aan diyaar u ahay, waana ku faraxsanahay in aan xiranahay dhar ciidan meeshuu doono dablaba ha ahaadee, magaceygana ku qoran yahay oo Soomaalina aa u xiranahay.
May aas-aasaa kasoo bilaabay, si fiican, si fiican, si fiican,
Alxamdulilah, taasaa ii qorshaysan maanta aniga aan ku faraxsanahay waddankayga haddii loo laabto. Ma fahante?
Si fiican.
Marka noo duceeya, Daar Cali Sowna u duceeya, Daar Cali Sowna inuu Ilaahay quud kala warbal, inuu Ilaahay quud kala siiyo Daar Cali Sow oo Ilaahay il kale meel uga furo, u duceeya.
Mishadkaa ugu dambeeya dris si fiican.
Bal hal mar faatixada u mara.
Maya, si fiican Daar Cali soo
Kaale, ninkaana naga dhiman, ninka afraad waa kanaa. Ummadda dhan walaalaheenna waay, anaga shanta Soomaaliyeed waa walaalaheen.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta.
Walaalayaalow, hal mar Daar Cali Sow faatixa u mara inuu Ilaahay quudka meel kale ka geliyo. Websitekaanu ceebta ummadda Soomaaliyeed raba inuu uga taajiro. Bal faatixada mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina an'amta calayhim ghayr almaqduubi calayhim wala ddaalliin.
Daahir wixii lamid ah xataa.
Ilaahow waxaan kaa baryanaa, Ilaahow rabbi raxmaanow, Daar Cali Sow quudka meel kale ka tus.
Aamiin.
Ilaahow rabbi anigo beeshinna maad gaarin, Yurubaad joogtaa, weli waa shaqaysan kartaa.
Calooshaas aa umalaysa in buufin la dhex gashay.
Miyoneeskan faraha badan inta iska daysid, Daar Candho, aad fadhiga intaad ka kacdo aad shaqaysato. Websitekan aad ummadda ceebtooda rabtid inay meeshaas wax kugu maraan iska daa, si kale websitekan u waraasho, abwaannimada xitaa iska wado, heesahaaga qoota qootadaa iska samayso, waxaa rabtid samayso, annagaa kuu dhegaysanayna, waa ku taageeraynaa, abwaankeenaad tahay. Laakiin goormee waay? Markaad iska daysid ceebta ummadda Soomaaliyeed aad rabtid inaad ku jaajirto. Daar Calisow, waxaan ku leenahay Ilaahay qalbigaada Soomaalida burcad ha u mariyo, Ilaahay ha ku dareensiiyo Soomaalinimada xigmadda ay leedahay iyo macaanka ay leedahay iyo nabadda. Nin haddana waxaa tahay nin wax kasta og nabadda macaanka ay leedahay ee doolara bartaas, wax kasta doolara inta kaa marsiiyey, lacag bis, wax kasta doolara inta kaa marsiiyey. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryanaa, annaga uma soo fariisan meeshan inaan cadow kugu noqono, ee waxaan usoo fariisanay dabeecaddan qalafsanaad leedahay ee Soomaali ku tusisay ee cadow kaaga dhigtay waa lacage. Ilaahay wax kale ha kugu bedelo.
Saas
Hal mar faatixada noo wada akhriya marka.
May Daar Cali soo saan dhahaa brotherka, ma fahamtid? Waxaa ka muhiimsan waxaa waaye horta madaxweynaha la doortay, alxamdulilah, ra-iisul wasaarahana la doortay.
Si fiican.
saas waa.
Waxaan faatax u maraynaa dowladdan hadda la doortay tii aan wadankeena wax quban lahayd inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin. Ilaahayow waxaan kaa baryanaa.
Qof kastoo fiirsanayn waxaa waaye isna faatixda dhinaca ka maro, insha Allah Ilaahay hala garab galo.
Wixii cadow ku ahna, wixii cadow ku ahna inuu Ilaahay ka qabto.
Waddanka annaga bas ma lehin, adinkana waa leedihin.
Kuwii farxaddeena noo rumeeya Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa waaye halkaas habeen la doorto ogod wixii duqoshina habeenkii meesha laamiga orday.
Wallaahi Ilaah baa iga sareeya.
Wallahi hamaamo waxaa ka jirta wallah.
Muqdisho video waxaan ka arkay oday oonaya.
Wada oonaya wallahi.
Ilaah baa iga sareeya. Muqdisho waxaan ka arkay oday oonaya gawaaridii waryaa. Halkaas habeen waxaan arki jirnay shacab askar ka shakisa shacabka oo dhahdaa noo soo dhawaanina. Waxaan arkay askar iyo shacabki oo gaari Cabdibile isla dul saaran oo dhishii ka saaran yahay.
Iyo shacabka isku dhex jiro.
Waryaa nimcadaas fiiri. Waxaan kaloo arkay oday maskiinoo oynaya oo dhahaya oo saas dhaha. Muxuu og yahay waagii hore nabaddi markay jirtay macaanka ay lahayd, si kastaa ku dunto, qadiyad kastaa ku dunto, foolxumo kastaa ku dunto. War ummadda way iscafisaa, boqolaal dhib ayaa ummadda soo kala mara. Dadkaana ujeedid guryahan quruxda badana dhisan iyo waddooyinkan quruxda badan dagaalay soo mareen, maantana way ka heshiiyeen,
Wallahi say isku
Haddana wadaniyaal waay.
waa dhisan yihiin.
baabi'iyeen inay Soomaali xataa si u dhow isku baabi'iyeen wallahi.
Waddankaana anaga joogna nin dadka saas u shiidi jiray aa ka dhashay,
Beenta maaha.
Saas waa.
Waa la yaqaanaa magaciisa.
haddana waa aragtay kuwa u dhow iyo kuwa la dagaalami jiray oo maanta heshiisay yihiin.
Dabcan.
Adduunka waxaa waaye system iyo kala dambeyn uu yeeshay.
Horumarku
Walaalayaalow, annaga haddii aan xitaa isbaabi'inay qaarkeen, aan cuqdad isku qabno, kaalaya hala wada heshiiyo. Siduu madaxweynaha sheegay uu yidhi qof kasta meeshiisa dad loogu diri doonaa, aa laga dalban doonaa cafis.
Si fiican.
Wuu ku saxan yahay, waana raacsannahay.
si wanaagsan.
Walaalayaalow, Ilaahay qalbigiina burcad ha isku mariyo, Ilaahay ha iska dhigo kuwii Soomaali isku soo dhawaado oo dib isugu soo celiyo.
Aamin, aamin,
Annaga haddaan nahay Laabta Group, wacyigelin video ha ahaato aan sameyno, mid kaloo aan uga sameynayno si riwaayada ha ahaato, intaba ma ka daali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
aamin.
Horta asxaabta dhammaan waa salaamantihiin.
Aye, idinkan maxaa leedihin?
Saas.
Inta la sheegi karo horta saaxiibadii hore u soo sheegeen. Soomaaliya horta guul Ilaaha ka dhigo.
Aamiin,
Madaxweynaha hadda la doortay, ra-iisul wasaaraha hadda la doortay, kuwii lagu degi lahaa Ilaaha ka dhigo.
aamiin.
Aamiin, aamiin.
Marka waddankeena u duceyno, caawa jimco waaye.
Haa wallahi habeen jimcaha waa si fiican.
Dhammaan inta daawanaysa oo dhan.
Wallah habeen jimco waa inuu Ilaahay naga aqbalaa laga yaabaa. War walaalayaalow, hadduu Ilaahay ubad isiiyo cunugeyga, waxaan rabaa inuu nabad cunugeyga arko, inuu waddankiisa Soomaaliyeed cunugeyga uu wax ka noqdo. Ilmo fara badanaa meeshaan wax ku barteen oo injineeraa oo dhakhtaraa, markaa dhahay Soomaaliya ma aaday, maxaa dhacay? Waa la isku dilaa.
Hadduu cunugaas nabad arko, Soomaaliya hadduu aado, dad fara badan oo anfici lahaa, dhakhtar uu noo noqon lahaa. Kuwo waxaa jiro meeshaan jooga oo tababaro iyo adduun iyo wax ka daba ordo, wax fidsada, waxaasoo dhanaa wax noqon lahaa. Marka walaalayaalow, annagaa qub iyo qac kusoo barbaarnay, kusoo kornay, ilmaheena qub iyo qac inaysan ku korin Ilaahayaan ka baryanaaye. Idinkana walaalayaalow, bal lamacaadey qabyaalada ka tallaabsada oo iska aasa. Annaga maxayna dheerna, isku midaan nahay. Qabyaalada iyo qadiyadda Faamiladeena qaar ka mida way aaminsanaayeen.
Qabyaaladda wallahi intaa anagana soo gaarsiisay.
Annaga hadda xilligan wax aan u taaganaan leenahay qabyaaladda ha laga tago, xumaanta iyo qaraarka ee leedahay ee Ilaahay qalbiyadeena tusa, idinkana Ilaahay qalbiyadeena ha tuso. Intaas ayna kaga baryaynaa. Aboo koodka maxaa leedahay?
Wixii duco iyo wixii hadal iyo asxaabtaa dheheen.
Arsug, aboo koodka reer Xamar Weyne, wallahi bilaahi talaahi, inkaartooda toos lay u baxdaaye. Kan maxaa leedahay?
Duceynayna, waa duceynayna.
Kan ma inkaaraynaa mise u duceynayna?
Waa duceynayna, waa
Maya, kan aa ka dhamaano, wadanka u duceyno, ma fahanteen?
Saas waay.
Kan wixii aa la dhihi karo horaa loo dhahay, ma fahanteen? Caawo jimco waaye. Annaga dadka naga dambeeya, jiilka hadda soo baxaayo, kuwa dowlad helo, kuwa mustaqbal fiican helo, Ilaaha ka dhigo.
Aamiin.
Annaga waaba seegna, annaga waaba ahaana mugta, laakiin kuwa naga dambeeyo Ilaahay dowlad fiican ha
Aamiin. 20 jir ina rajaal leenaa, waddankan ku laabeena, askaraa noqonayna.
Dabcan.
Haddaan wax kale noqon weyn.
Dhan walba aan ugu duceyno dowladda hadda la asaasay, midii lagu degi lahay.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka waa daaleen wallah, 26 sano oo lagu jiray burbur, dadka waa daaleen. Markaan u duceyno
Waad mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Jimco waaye. Ilaahay naga aqbalo ducada, Ilaahay qalbigeena burcad isku wada mariyo.
Amiin noo dhaha, amiin noo dhaha horta.
Idinkana aamiinta noo soo dhaha.
Amiin soo haya.
Midda kale, Daahir Calasow fariin caawa intaan ugu filan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka badan haa.
Qof kasta meel kasta uu joogo Soomaaliyana ha ka dhidhiyo. Bal hadduu waana qaadanayo ha qaatee, hadduu cushood leeyahay isagaanba sii wadi doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.